Labada dagaal ee haddeer midna uu soconayo, ku soconayo gobolkan Gedo, meeshan Beled Xaawo loo bixiyey loo yaqaano. Waxyaalaha kale layaab kale waxaa ka mid ah runtii, Liban, inaad adiguna ogtahay laga yaabo, ciidamada Soomaaliya ilaa iyo 2006-dii, xilligii Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo xilligii Madaxweyne Shariif iyo xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatooyinka ugu badan ee saraakiisha aan la kulmay ama aan taariikhda ka qoray ay ii sheegeen waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen ciidanka kala tababar bay ahaayeen. Tusaale ahaan, ciidan in yar Uganda lagu soo tababaray, in yar Naivasha iyo Kenya lagu soo tababaray, in yaroo kale waxaa lagu soo tababaray Etoobiya, in yaroo kale waxaa lagu soo tababaray meel kale, in yaroo kale waxaa lagu soo tababaray Carmo oo meelaha tababarka ciidanka lagu samayn jiray malaha waa gobolka Bari degmo ka tirsan, in yar Hiilweyne, wax noocaas oo kale. Kadibna ciidankiiyo tababaro kala duwan haysta ayaa imaan jiray. Laakiinse dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxaa la sheegay in ciidanka ay qaabaysay tababarkiisa, waxayna ka dhigtay ciidanka la tababarayo saddex dal inay tababaraan, saddex tababar ciidanka xoogga dalku inay haystaan. Saddexdaa ciidanna ay kala yihiin ciidanka Danab oo Maraykanka uu tababaray, ciidanka Gorgor oo dowladda Turkiga ay tababartay inay qalabaysay, waddan walbana uu qalabeeyo, si ciidankaasu ay iyagu isku dagaal bartaan, isku tababar yaqaanaan, afjaaqooda u yaqaanaan, qalabka isticmaalayaanna uu isku dheeli tirnaa. Tusaale ahaan, Danab dhammaan qalabka isticmaalayaan Maraykan baa lahaa, dhammaanna tababarkooda dhan wuxuu ahaa Maraykan. Saraakiishooda Los Angeles iyo California iyo waxaa lagu soo tababari jiray iyo Virginia. Ciidanka Turkiga lagu soo tababaray Gorgorna isku wada qalab bay ahayd. Xitaa waxaan arkaa inuu qoryaha ay sitaan, qoryaha dalka Turkiga ay sitaan, gawaadhida dalka Turkiga ay sitaan, isku tababar waaye, isku agab waaye, si tayadoodii ay hadhowto meel mar ay u noqoto, waxtarna ay u noqoto. Ciidan kale waxaa loo xushay Eritrea. Eritrea ciidanka isku tababar bay noqdeen. Ciidankii o dhan waxay noqdeen qaar duurka lagu sii daayey iyo qaar la isku dhex daadiyey. Kadibna ciidan tusaale ahaan macusley ah oo beeruhu ay soo ururiyeen iyo ciidankii Danab baa la isku dhex dara. Ciidankii yani maxaa tahay Eritrea ayaa beelaha duurka lagu daray. Ciidankii Gorgor ayaa waxaa lagu dhex daray ciidankii qabaa'ilka oo aan la garanaynin who is who. Waxaasoo dhan waxay keentay jahwareer aad u xoogan, waana fact on the ground, waxyaalaha dhulka yaalla wey. Ciidankuna wuxuu ahaa waxa ugu badan ee taageerada ummadda Soomaaliyeed haysta. Weliba waxay dhisantay taageeradoodu shantii lixdii sannadood ee ugu dambeeyey ay dhismaysay. Hal mar ayaa ciidankii aad moodaa si gaar in loo target gareeyey, ciidankii sumcaddoodii lala dagaalamay, ciidankii meel waxtarkoodii la hoos loo dhigay, ciidanka hubkii laga furtay laleeyahay. Wuxuuna ahaa olole isku xidhan oo runtii xitaa warbaahinna ay ka qayb qaadatay inay ciidanka samcad disho, ayaguna dabcan dee dowladdiina leadershipkay ka xumaysay. Marka sidee loo badbaadin karaa markaa, ama dowladda dambe ha noqoto, dowladdan dee muddo 10 bilooda u hadhay, inkastoo la garanayn dalka dee hubanti la'aan ilaa deerta heshiis doorasho aan lahaynin, laakiinse adduunkii baa challenge inagaga socda. Caalamkiiba waxaa la yidhi dhicisku inta midada loo soo sido ayuu baktiyaa. Baddii baa loo soo socdaa, berrigii baa loo soo socdaa, Soomaalidii ayaa wadajirkeedii lala dagaalamayaa, ayaga baa la rabaa in la kala xado oo laysku diro. Sidee wuxuun loo ititibi karaa iyadoo intaasoo khaladaad ay jiraan?
Xaashow, waa mahadsan tahay. Horta waddan dhaqaalihiisa, arrimihiisa dibadda, masiirka caalamka wuxuu ka goynayo waxay ku xiran tahay ciidankiisa, midnimadiisa iyo tababarkiisa. Macnaha dowladnimo waa ciidan weeyaan. In maxay ahaatay dowladnimadii oo dhan waxay ku soo koobmaysaa ciidan. Haddaad ciidan xooggan oo tababaran oo qalabaysan aad leedahay, waxaa meesha ka baxayso in waddankaaga lasoo hamiyo. Waxaad saameyn ku yeelanaysaa caalamka, waxaad dhisaysaa dhaqaalaha. Marka ka bilow maxay ahaatay hooyada miiska ku gadayso suuqyada, ku xiji qofka ganacsadaha, ku xiji madax bannaanida waddanka, waxay ku xiran tahay ciidanka. Ciidankana waxaa lagu dhisi karayaa saddex shay. Waa kow, in maxay ahayd horta qabyaaladda meesha ciidanka dhexdooda laga saaro. Labo, in qaladaadkii hore dhacay ciidanka la saxo. Saddex, in ciidanka qalabkooda iyo tababarkooda la hagaajiyo. Dowladdii 2017-kii xaqiiqatan waxay samaysay isbeddel aad u weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay noqotay inay dhallinyartii Soomaaliyeed ku faanaan kuwoodii aqoon-yahankahay ay ciidanka xoog u galaan.
Sababtuna waxay noqotay in askartii la diiwaan geliyo, labo, in tababar casriya loo sameeyo, saddex, in nin waliba mushaarkiisa asigoona qofna soo marin oo maxay atay toos u qaato, weliba muddo aada u kooban oo 4 sano gudaheed ah. Marka haddii la helo marka dowlad maxay ahatay qorsho fiican leh sida dowladdii horeeto kaleeto, waxay ila tahay in ciidanka Soomaaliya meesha uu maanta joogo meel aada uga fog la gaarsiin karaayo. Sababtoo waan aragnay, waxaan aragnay tababaradii la siiyey, waxaan aragnay muddadii koowaad waxay ahaatay qalabkii la siiyey, waxaan aragnay nidaamkii loo sameeyey iyo magaca ciidanka Soomaaliyeed heerkuu caalamka ka gaaray, in lagu soo daro maxay ahaatay dowladaha horumarka sameynaya xagga ciidanka, in dhallinyartii Soomaaliyeed oo tahriibayay jaamacadaha ka baxay ciidanka Soomaaliyeed ay ku faanaan, ay ku biiraan ciidamada qaybahooda kala gidisa. Marka laakiin dhibaatadii hadda timida waxaa weeyaan meeshii la rabay in ciidamadii horey loo sii qaado burburinaa lagu bilaabo. Waxaana lala dagaalamaya muddo dheer, marba waxaa lala dagaalamaya dowladnimada Soomaaliya waay. Marka meel waliba in dowladnimada Soomaaliya ay ka daciifi karayso waxaa la rabaa in laga duleeliyo. Ciidamadii marka Eritrea lagu soo tababaray, ciidan nambar badan ah, cir iyo dhulna leh, gobollada Soomaaliya iyo qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan laga soo xulay, isku xiran, tababar muddo dheer lehay qabeen. Ciidankaas marka haddii si wacan loo qalabayn lahay, xerooyin la sii lahay, maanta waxay ahaan lahayd ciidan ka magac dheer Gorgor iyo maxay ahaatay Danab, waayo tiri ahaana way ka badnaayeen, waahina ka qaabaysnaayeen ama lamiday ahaan lahayn. Laakiin nasiib darro ciidamadii waa la kala diray. Hadda Gorgoraa hataa la kala diray oo qaar badan oo ka mida hubkoodii si milaamacnia lagu qaatay, lagu jeeyay. Ciidamo qaab daran loo qorayaa socdo, kuwii hore oo wanaagsanayna waa la kala dirayaa. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay sare u kacaysaa intay ciidamada Soomaaliya sare u kacaan oo la hagaajiyo. Wayna mudan yihiin, waana waqti koobana lagu dhisi karaya. Sida aniga ila tahay maanta caalamku dowlado badana Soomaaliya u heelan inay dhisaan ciidan. Ciraa la dhisi karaa, kubadaa la dhisi karayaa, kuwii dhulkaa la hagaajin karayaa. Haddii aan saddexdaas ciidan oo xerooyin casriya leh oo qalab casriya oo cir iyo bad iyo dhul leh aan helno, waxay la tahay in walwalka dowladnimada Soomaaliya uu dhammaanayo. Taasina waxay ku xidhan tahay qofka waddanka xukumayo waa inuu leeyahay ujeedooyin oo yidhaahdo: aniga electionka soo socota waxba igama gelin, haddii xukunku Ilaah iigu talagalayna waan heli, shacabka Soomaaliyeedna wixii wanaagahoo loo galay way garanayaan, waxaan xoogga saarayaa habeen iyo maalin in mandate-ka ama waajibaadka lay saaray aan xoogga saaro oo ka shaqaysiiyo. Shaksi iyo maamul goboleed iyo hebelna ku mashquulayay nidaamka dowladnimada waa in maxay ahatay dadku adduunyada waxaad arkaysaa tuulo yar oo xisbi midigta fog iyo mid bidixda fog iyo mid dhexdhexaada, saddex daba iyo saddex xaafadood ka kala talinayaan, nidaamkii maamulkana oo si wanaagsan u socdo. Marka dowladnimadu waa laga wada shaqayn karayaa, macnaha dadka maamuladu way isfahmi karayaan haddii fahamkeedii lala yimaado.
Xaqiiqatan hal mid aan isla qaadanay barnaamijkeennan oo aan uga jeednay inaynu arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida isku xidhna, taasoo ah inaynu iska fikir ka nahnay in ciidan waddanka Soomaaliyeed loo dhiso keliya uu ilaali karo waddankan. Ciidankiina dee dabcan hadeerta waxaynu aragnaa dagaalada hadeerta ugu dambeeya ee gale iyo kii hore ka dagaalkii ka dhacay isaguna Raskamboni, oo labaduba dhibaatooyin aad u xoogan iyo sumcad xumo ciidanka ku keenay, oo dowladdii dhexdeedii oo dagaalamaysa. Unfortunately ila waa dowladdii oo dagaalamaysa. Jubbaland member of federal member bay ahayd, waa runtii federal member state ayay ka mid ahayd. Waa waxyaalaha aad iyo aadka xitaa dadka ajnabiga ay hadal hayaan ee sheegayaan in dowladdu ciidankeedii ay isku adeegsanayso hub kala duwan oo dadka lagu dhex dagaalamayo. Waxaa keliya adeer khatarta ugu weyn ee hadeertan ka hadlanaa waxa weeye tii tuka weyn ee soo baxday oo dadka hogaamiyaasha leadershipka ahaa hal mar kamaysan wada hadal national security, oo national securityga adduunka maalin walba wadamada adduunka way ka wada hadlaan, national securityga ka wada hadlaan, waxay isweydiiyaan dynamic-ga adduunkan, maxaa adduunkan, waxyaalahan isbedelada adduunka ka dhacaya, geopoliticskan laisla jiirsiinayo, arrimahaasoo dhan way la yaab bay leeyihiin. Waxaana aragnaa inay nagu xeeran yihiin khataro kale, Libaan, oo soo socda, oo adduunkii oo dhan oo la arko in shuruucdiina ay luntay, wax kastana ay u egyihiin in ay meelo aad iyo aad u sii adag ay runtii marayaan. Isku soo wada duuduub.
Markaynu ka hadlano da'yarta Soomaaliyeed oo iyagu ah dadka dhibanaha u ah dowladdan iyo dowlad xumada caalamkana, haddeerto intooda badan aad mooddo inay kusoo xidhmayaan oo la soconayaan, dad badan oo Soomaali ahna ay haddeerta dunida ka faalloodaan oo ka hadlaan arrimaha caalamka. Runtiina aynu ku faraxsannahay in ay dad badan oo Soomaaliya maanta inagu soo biireen oo iyaguna ay ka hadlayaan ama shabakado badan ay jiraan. Maxay kula tahay inaad runtii aad iyagana fariin oo gaadhsii lahayd? Annaga 10kii sane ugu dambeeyay aan wadnay waane iyo waxsheeg ummadda Soomaaliyeed iyo inay dunida bal horta lala qabsado, oo runtii macluumaadka aad haysid adoo ku biirinaya iyo talooyinkaba soo dhowow, aynuna soo gebagabayno marka.
Waa mahadsantahay, Xaashiyow. Horta nasiib darre aada u weyn weeyaan in ciidankii Soomaaliya maantay isku dagaalaan magaalooyinka Soomaaliya, in maxay ahaatay siyaasaddii qori loo isticmaalo. Dadku siyaasad waa ku dagaali karaan, laakiin dagaalka siyaasadda waa inuu olo noqdo oo yidhahdo anigu hebel baan u kaambeen garaynaya, xisbi hebel, laakiin ina qori laysku isticmaalo xayaatay 30 sano kadib dowladnimadii siyaasad arrin saxa maahan. Ciidankii Soomaaliyeed oo dib loo soo dhisayana in la burburiyo, lagu burburiyo maxay ahaatay maamul goboleed iyo awood isku sheegasho, waxaa waa qalad weeyaan. Waxaana shiki dhalanayo maanta markii dowladnimadii iyo ciidankii ninkii xafiiska joogaaba uu isticmaalo awooddii ciidanimada, dadkii dowladnimadii ka shakinayaan. Marka waxaa la rabay siyaasadda in qaab kale loogu dagaalamo, laakiin aanan qori iyo ciidan lagu dagaalamin. Taas waa taas. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta qof kastoo dhalinyaraha Soomaaliyeed oo maantay wuxuusan arkin dowladnimo Soomaaliyeed oo xoog u shaqaynayso, waana 75% dhalinyartu. Caruurtii dhalinyartii Soomaaliyeed ay dhaleen oo hadda ayaguba dhalinyaro ee dadkii markii dowladdii burburaysay mase dowladdii gaarin, macnaha jiilkii labaadaan hadda joognaa, kii saddexaada marka walwal laga qabaa. Marka dhalinyarta waxaa la rabaa inay midoobaan horta. Qabyaaladan iyo waxaan qurunka dadka Soomaaliyeed inay hal qof yihiin, hal qabiil ay yihiin, dad isku family ay yihiin, in horta arrintaasi ay dhalinyarta Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin, laakiin si ficila loogu baraarugo oo la midoobo. Labo, haddii nin waliba oo wanaagsan uu yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya dhalinyarta ma geli karno, sababtoo ah xayaati siyaasadda Soomaaliya waa qarsan tahay, dhaqaalaa loo baahan yahay, qoryaa loo baahan yahay, waxay ila tahay inaysan sax ahayn. Dalka waxaa lagu badbaadin karaa kow, dhalinyaro midaysan; labo, siyaasadda soo galo, sababtoo ah meesha wax laga hagaya waa siyaasadda weeyaan; saddex, qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaa la kala bar dhex dhigay meesha ka saaro. Marka waxaa la joogaa xilligii dhalinyarta Soomaaliyeed soo bixi lahaayeen, waddankooda badbaadin lahaayeen. Xaalad halisaan ku jirnaa, isgoys halisaan taagannahay, anaga keliyana mahana, caalamkao dhana isgoys taagan. Marka waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale muruq ma shaqeeya, maskaxa shaqaysiiso, maskaxda in dumad dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan, dowladnimada Soomaaliyana in maxay atay ay sidii loo dhisi lahaa ay ka shaqeeyaan, mid galbeed joogo iyo mid koonfur joogo iyo mid waqooyi joogana ay midoobaan oo maxay ahatay kasoo hoos baxaan odayaasha iyo maxay ahatay siyaasiyiinta da'da ee qabyaalada ku shaqaynayo. Midnimo dhalinyar Soomaaliyeed, kacdoon dhalinyar Soomaaliyeed in la sameeyana waa muhiim.
Aad aad umahadsantihiin daawashana qiimaha badan. Waa barnaamijkan aniga iyo Liibaan ayaa maanta qaadaa dhiganay. Waxaana kaga hadalnay arrimaha weyn ee dunida ka socda, kuwa Soomaalida si saameyn ugu yeelan karaan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waan sii wadi doonaa barnaamijyada noocan oo kalea iyaguna muhiimka iyo xogaha caalamka ugu dambeeya oo iyaguna saameyntooda leh. Waxaana muuqata hadeerto in wadamada marba marka ka dambaysa sii kala fogaanaya, kuwa isku sii dhawaanaya, intaba waxay kala socon doontaan warbaahinteena ballaaran, waana wada joogi doonaa eebedamkiis. Aad aad u mahadsan tihiin. Liban, waa mahadsan tahay, waa isku soo noqon doonaa.